Afhayeenka Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Aadan Cige ayaa shaaciyay in booqashadii Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku tegay dalka Jabuuti toddobaadkii hore ay tahay bog cusub oo u furmay xidhiidhka soo jireenka ah ee labada dal. Afhayeenku wuxuu tilmaamay in socdaalkii rasmiga ahaa ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku tegay Jamhuuriyadda Jabuuti uu muujinayo sida ay uga go'an tahay labada dal iskaashi dhab ah, is-ixtiraam, horumar wadajir ah oo ka hirgala Geeska Afrika. Afhayeenka Madaxweynaha Somaliland wuxuu xusay muddadii lagu guda jiray booqashadaas muhiimka ahayd, labada madaxweyne ee Somaliland iyo Jabuuti ay yeesheen wadahadallo qoto dheer oo looga xaajoonayo xidhiidhka diblomaasiyadeed, laguna horumarinayo iskaashiga dhaqaale, isla markaana lagu wajahayo caqabadaha guud ee ka jira gobolka. Labada madaxweyne waxay mar kale xoojiyeen sida ay uga go'an tahay si nabad ah iyo wadajir ah loogu noolaado iyo in si midaysan loo raadiyo danaha guud ee labada shacab iyo guud ahaan mandaqada, ayuu yidhi afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Aadan Cige oo qoraal ku daabacay bartiisa X. Afhayeenku wuxuu carabka ku dhuftay socdaalkii madaxweynuhu inuu ka tarjumayo sida Jamhuuriyadda Somaliland uga go'an tahay diblomaasiyad wax dhista iyo kor u qaadista kaalinteeda shariifka ah kaga jirto xasilloonida iyo horumarka gobolka Geeska Afrika. Afhayeenku waxa uu sheegay inay ku rajo weyn yihiin in ay meel maraan midhaha ka dhashay socdaalkii madaxweynaha si loo adkeeyo cilaaqaadka Somaliland iyo Jabuuti. Waxaa kaloo si mug leh ugu mahadceliyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, xukuumaddiisa iyo shacabka Jabuuti oo si diiran u soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa oo ay muujiyeen saaxiibtinimo iyo walaaltinimo dhab ah.